Cali Axmed Faatax, golihiisa wasiirada, xildhibaanada dowladda federaalka ee nagala jooga iyo maamul goboleedada, sidoo kale wasiirada dowladaha kale nagala jooga maamul goboleedada iyo dowladda federaalka, bulshaweynta halka isugu timi dhammaantiin, anoon iskala qaadqaadeen, shacab, madax, intaba bahda saxaafadda iyo suugaanta anigoon ka tageen, qof walba waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo goobtan quruxda badan, boqoran, bilicsan. Intaa ka bacdi waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka si guud: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka laga yimaado, waxaan malaynayaa taytalo badan baa laygu magacaabay, weliba ay qaybisii maqan tahay. Waxaa jirta baha la yidhahdo octopus oo fara badan leh. Saasoo kale waxaan hayaa taytalo badan, laakiinse saas uma wejiyo badnin. Waxaan leeyahay hal qadiyad, hal weji, qadiyadaas oo ah Soomaali midowda, Soomaali guulaysata, Soomaali nabada, deegaanada aan ka soo horjeedo oo ka baxa disputed area noqda deegaano xor ah. Waxaan ugu hambalyaynayaa marka ugu horreysa, intaan idin xafladeyda aanan gelin, waxaan rabay inaan dhex gashto sheeko yar oo hadda ka hor dhacday. Waa sheekooyinka ka mid ah sheekooyinka Soomaalida. Waxaa la dhahay nin baa wuxuu lahaa geel aad u fara badan, ilaa 200 oo geela iyo xoogaa yar ariya. Ciyaal badanna wuu dhalay. Marka waxaa la habeen habeenada ka mid ah ayaa libaaxa wuxuu kala cararay neef ama lax wuu kala cararay yar. Wuu baxsaday. Marka oday wiilashiisii marka waa ka dhaceen, iyagu maysan baxsan. Suu libaaxii u baxsanayey, marba qodax, marba geed ugala baxayey, neefkii wuu la tegay libaaxii. Hadhow isagoo dharkii ka jexjexmeen, rafaadsan, dhiig ka socda, wuu xeradii ku soo laabtay. Ciyaalkiisa marka waxay yidhahdeen, "Aabbo, waxaanoo geelaa kuu xeraysan, maxaa kuu kalifeena laxdaa baxsan?" Wuxuu yidhi, muhiimaddu waxay ahayd, buu yidhi, horta neefkii laxdii wuu la tegay libaaxii, laakiinse waxay ahayd libaaxu inuu ogaado laxda ninka iska leh. Marka ujeedka halkaynu joogna caawa waxa weeyaan inaan baranno maanta madaxweynaheeda iyo ciddii iska lahayd oo loo hoos fadhiisanayo. Muhiimaddu waa intaas caawa. Ajandaha miitinka caawa la isugu yimi waa intaas weeye. In badan baa dadka ku weleyseen maanta madaxweyneeda waayo, madaxweyne waa fadhiyaa, madaxweyne ku-xigeenka sawirkiisu waa kan, wasiiradii waa fadhiyaan, baarlamaanka hadda lasoo magacaabaya golaha agaasimayaasha. Cidda aan waxba ka helin oo aan la magacaabin beelaha deegaanka degan, xilalku way soo socdaan, waa la magacaabayaa, deegaanka xaq baa ku leeyahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan u hambalyeynaya marka ugu horreysa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa cusub, maanta State of Somalia. Waxaan idiin sheegayaa, Harti maanta kala xisasho male, kala lahaanshana male. Harti maanta maamul kasta oo Hartiye oo soo kordha waa loo baahan yahay, waa difaac, waa garab iyo gaashaan, in la soo dhoweeyo wuu mudan yahay. Anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamul goboleedka ugu dambaysa dowladda federaalku aqoonsato, hoyga gobonimada, hoyga xornimada, ee hoyga xornimo dagaalanka, reer Khaatumo. Ayagana u hambalyeynaya. Dowladda federaalku waa ku mahadsantahay aqoonsiga siisay, wayna kala soo dahday, wayna mudan yihiin. Mid waxaan leeyahay dhallinyarada Harti ama Soomaaliyeed inta badan, siba weliba ku Harti oo inta badan wax qoraalka badan, waxaan leeyahay hadallada xanfarta leh oo Soomaalida ama Hartinimada ama maamulada ka jira kala fogeynaysa ha ka dheeraadaan. Dadka waa dad walaala ah, waa la isu baahan yahay, garab iyo gaashaan baa la isu yahay. Puntland waxay garab iyo gaashaan u ahayd Khaatumo. Khaatumo waxaa laga rabaa inay noqoto garab iyo gaashaan reer Maakhir. Waxaan idiin sheegaynaa, reer Maakhir madi ma noqonayso, way jirayaan, jiritaankooda, aqoonsigoodu waa mid muqadasa. Reer Maakhir waxaa weeyaan astaanta Soomaaliyeed, astaanta waa dad u taagnaa midnimada Soomaaliyeed. Waxaan kusoo koobaya, reer Maakhir waxaa weeyaan astaanta iyo midnimada Soomaaliya. Waa dad aan meel la dakana ka gelin, waa dad cid walba heshiis la ah, waa dad nabad ku suntan weeyaan. Waxaan u sheegaynaa dowladda ama deegaanada maanta duulaanaa ku soo socda. Runtaan idiin sheegaya, weerar baa ku soo socda, way isdifaacayaan, faraha kama laabanayaan, ayadoo lagu soo gabanaya barnaamijyo kaleeto. Deegaankan wuxuu leeyahay dowlad, wuxuu leeyahay dad ka taliya, wuxuu leeyahay dad u dhashay.
Wixii maal gashanaya, maalgashi ka raba, wixii wax ka raba, wixii degaan ahaan u raba, waxay leedahay dowlad iyo nidaam loogu soo hagaagay leedahay. Wixii hore waa laga baxay, ma jirayso degaan dad leeyahay isaga duusho adoo waxyaabo kale ku marmarsiyoonaya. Weyna wax dad baa hadda waxay ka hadlaya shalay xuduudo. Xuduuddanada annagaa naqaana, dowladdanada naqa taqaan, dowladdanada ka hadli karta, cid kaloo ka hadli karta ma jirto. Reer Maakhir, waxaan idiin sheegaya, waxaan idinku bishaaraynaya, hanti dambe aa leedihiin Garowe iyo Hargeysa maraysa ma jirto. Baran bay ka dhigaysa hantidaa leedihin, wixii soo bixiyaa leedihin baran bay ka dhigaysa. Waa soo dhammaaday. Qabiil qabiil u talinaya waa soo dhammaaday. Reer walba maamulkiisa uu leeyahay. Cid cid u talinaysa, cid cid ka aabow, cid gumaysanaysa ma jirto. Xildhibaanada Sool iyo Sanaag, reer Sool xildhibaanadoodii Xamar lala aadi jiray waa soo dhammaatay. Sanaag waa soo dhammaatay. Qolowba degaankooda, dowladooda waa lagu dooranaya. Xildhibaan boorsa lagu sii qaado, Xamar lala aado, kaale codada abo, waa dhammaatay, ma jirto, mana yeelayno. Reer Khaatumo iyo reer Maakhir waxay iska kaashan doonaan waxyaabo badan sida amniga, difaaca, ganacsiga, nooca kastay noqoto way iska kaashanayaan. Waa dad garab iyo gaashaan isu ah, wax hadal looma baahna. Dadka soo barakacay Ceergaabo waxaan u sheegaynaa, waxaan ugu bishaaraynaynaa guryihiinni oo nabada baad ku laabanaysaan, si nabada qurux badan. Waxaa laydiin soo barakiciyey dowlad la'aan baa ahaydeen, garab la'aan baa ahaydeen, dowlad baa idiin dhalatay, waad laabanaysaan. Dowladaha deriska marka nala ama maamulada deegaanka Maakhir, dowladaha deriska la mid walba waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan derisnimada, inay xoojiyaan baanu ka rabnaa. Annaga cidna intay nabadda ka rabto cid ka badan kama rabto. Qof walba nabadda intuu ka rabo baan ka rabnaa. Waxaan ugu baaqaynaa maamulada dhammaantood inay ilaaliyaan deris wanaag. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada, waad ku mahadsantihiin waqtiga quruxda badan aadna soo siiseen, sidaad noo sharafteen baan idiin sharfeynaa. Aad baa umahadsantihiin.
Waa Maakhir calankaygu, waa midabka guushayda, waa moolka samidayda, isirkaygu waa Maakhir. Oo gumaysi maya yiri oo lacagtu meel saaray baa bixiyey magacaane Sultaan Maxamuud Cali Shire waa uu
Waxaan leeyahay mahadsanidin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta no sharaftay oo inoo timid. Waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhaahdaa Farxa Xasan Shabeelle, waxaana u mahad celinayaa Madaxweyne Cali Axmed Faatax oo ii magacaabay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Maakhir. Marka wax yar waxaan doonayaa inaan idiin soo koobo hadafka ay wasaaraddan ay u taagan tahay. Waxaa ugu horeeya inaynu u ololeyno xuquuqda iyo sharafta dhammaan ummadda reer Maakhir, iyadoo fiiro gaar ah loo leeyahay haweenka, carruurta, baahiyada bulshooyinka la haybsooco iyo dadka naafada ah, iyadoo hor ama kor u qaadayno sinaanta, cadaaladda, xoojinta siyaasadda, u doodista iyo dib u habaynta sharciga, hubinta bulshada uu qof kasta ku horumaro iyadoo aan takoor lahayn, in la ilaaliyo lana horumariyo xuquuqda aadanaha iyo xorriyadaha asaasiga ah oo ay muwaadiniinta oo dhan xaq u leeyihiin, iyadoo la hubinayo inay si siman uga qayb qaataan xuquuqda dhammaan dhinacyada nolosha bulshada reer Maakhir. Inaan u adeegno reer Maakhir min tuulo, magaalo iyo gobol. Hawsha maanta ina hortaala waxa ugu weyn haddaanu nahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka waxa weeye dadka ka soo barakacay Ceergaabo. Waxaan u mahad celinayaa siyaasi ganacsade Cabdulqaadir inuu arrintaas taabtay, laakiin waxaan saxayaa in warbixinta aanu soo diyaarinay iyo markaanu dhulkii tagnay inay 100,000 u dhaafayaan dadka ka soo barakacay degmooyinka iyo degaanada ayaana waxaanu caddaynaynaa dadkaas inay dhibaataysan yihiin. 93% Shacabkaas soo barakacay hoy rasmi ah ma lahan maanta. 71%-na fursad ay biyo nadiif ah ay ku helaan ma lahan. 60% dadkaas soo barakacay daawo iyo daryeel caafimaad ayay u baahan yihiin. Waxay dadka ku nool yihiin cabsi joogto ah, maadaama weerarada beelaha dariska ah nala ah ay weli socdaan. Waxay xataa saamaysay reer miyigii oo hadda u soo iyagu laftirkood soo qaxay, maadaama aysan amni ka jirin miyigii dalka. Shacabka wuxuu ku kala daadsan yahay Badhan, Hadaaftimo, Carmale, Yubbe, Fiqifuliye, Damala Xagare, Daarasalaam, Shimbiraale, Xingalool, Dhahar, Baraagaha Qowl iyo tuulooyin fara badan, ilaa iyo waxay daadsan yihiin Qardho iyo Boosaaso. Caawa waxaan rabaa inaad dhagiina si fiican ii amaansaan. Dhibaato weyn baa ka taagan dhulkeenna. Waxaa xagga cabsi laga qabaa inay cudurradu ka dilaacaan sida tiifowga, kolerada, malaariyada ama kaneecada, sababtoo ah waxaana soo socda roobabkii xoogsanaa oo guddi baa lagu soo socdaa. Intuusan qaxi aysan dadka soo barakicin, waxaa idiin sheegayaa tusaale ahaan dadkan habkay u noolaayeen. 76% waxay ku noolaayeen ehelka, dariska ama dibadda dadka qurba joogtada waxay u soo diraan. 71%-na waxay ahaayeen xoolo dhaqato iyo beeraley oo yacnihii iyagu wax la soo bixi jiray, wax soo saarkooda ku fillaa. 69%-na waxay ahaayeen dad ama ganacsato ah ama dad deyn ku nool ama dad lacagta amaahda. Laakiin hadda taasi ma jirto, sababtoo ah sidee bay ku gudayaan deynta? Haatan wasaaraddeena waxaan ku guda jirnaa sidaan dadkeena dhibaatooyinka gargaarka bini'aadanimo aan u gaarsiin lahayn. Taana waxaan u baahan nahay, ay muhiim tahay inaynu fahamno, inaynu anugu marka hore aynu isu micino, aynu wax isgaarsiino. Arba ku salaysan siyaasad, laakiin waxaad og tihiin inay maamulada nagu hareersan weligood ka shaqaynayeen inaanu ahaano dhul iyo dad lagu muransan yahay. Maanta waxaan ugu bishaareynayaa bulshada reer Maakhir in dhulkeena iyo dadkeenaba leeyihiin maamulkooda oo u doodaya una halgamaya. Muhiimadda ay leedahay dowladda Maakhir wax yar aan idinkaga taabto. Waxaynu ognahay siday dowladda dhexe u burburtay, nidaamyada awood qaybsiga siyaasadeed inay ku salaysnaayeen hab qabiil. Soomaali weyn iyagoona ka fiirsan saamaynta ay ku yeelan karto mustaqbalka fog shacabka Soomaaliyeed ayay 2005-kii Carte soo qaateen nidaamkan guracan oo 4.5 ah. Haddaynu nahay reer Maakhir, 1998 ayaan si laablakac ah oo qiiro ka muuqato Puntland wax ka dhisanay, iyadoo markaa la islahaa waa kumeelgaar ee Soomaalida intay isu imaanayso ayaa lagu sugayaa. Intaba waxay ahaayeen nidaamyo dusha kaga imaanayay bulshada ay matalaan. Marnaba isla xisaabtan ma dhicin oo matalaad dhab ah ma aysan helin reer Maakhir, ama ha noqoto heer dowlad goboleed ama ha noqoto heer federaal. Ilaa iyo 2007-dii waxaa la hadal hayay Maakhir. Maanta waxaa laga wada dheragsan yahay haddaan maamulka toos hoos laga soo dhisin inuusan shacabka u arkin inuu leeyahay. Marka maamulkana maanta hoosta laga soo dhisay, idinku inaad leedihiin ku bishaaraysta. Maamulkan waa maamulkeena, waana mid u taagan, weligiina u taagnaan doona inuu reer Maakhir wax u qabto. Waxaynu ogol nahay isla xisaabtan oo dhab ah. Waxaynu diyaar u nahay inaan mar walba idila socodsiino meeshay wax marayaan. Waxaa sharaf inoo ah inaan idiin adeegno. Waxaan idin leeyahay, ku soo dhowaada maamulkiina, cidna cidna marti ogama tihiin. Qaybtan dambe waa iga raali ahaanaysaan. Waxaan rabaa inaan qurba joogtada iyo waxaad idinku u taqaaniin say wallaahi aynu wada dhalnay inaan af Ingiriisi ku taliyo.
The following message is for the women and youth in the diaspora. I would like to first and foremost send my heartfelt greetings to the Maakhir youth, wherever they may be. I want you, inshallah, to listen to the speech of our president, and in which he will recount to us a lot regarding Maakhir. And I want you to listen to it and re-listen to it. In a nutshell, the Maakhir civilization is thousands of years old. We have many archaeological and historical sites in our region. We live in the most beautiful regions of Somalia, which has untapped and unspoiled landscapes, mountains, forests, beaches. It is a land and heritage that you can be proud of. Today, we know we need all of you, our qualified, educated doctors, nurses, gifted artists and poets, our politicians, our advocates, our athletes, to come and visit their ancestral lands. You will be inspired, but you will also inspire the youth in Maakhir. We need you to transfer your knowledge to your brethren, and in return, you will learn your rich and wonderful history. Our region is rich in natural resources, agricultural land, livestock, and fisheries. For all the creative, forward-thinking, budding entrepreneurs, it is time for you to visit Maakhir and to make your mark. Thank you. I invite all those who hail from Maakhir in Somalia, in the diaspora, and neighboring countries to come back and see how immense the opportunities are for you. J'envoie une invitation très chaleureuse et spéciale à nos frères et sœurs de Djibouti de venir rendre visite à leur terre ancestrale. Je vous promets, c'est une beauté à vous couper le souffle. Vous êtes les bienvenus chez vous. Waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh aad ii dhegaysateen. Mahadsanidin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal iyo walaalayaal dhammaan guud ahaan, asalaamu calaykum. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa Madaxweyne Cali Axmed Faatax iyo ku-xigeenkiisa Cabdifataax Axmed Maxamed Salaax iyo golihiisa wasiirada dhammaantood iyo madaxda kale ee heer federaal iyo heer gobolka nagala joogta. Dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum. Runtii caawa waxaan isugu nimi soo dhoweynta iyo u hambalyeynta maamulka cusub uu hogaaminayo Mudane Cali Axmed Faatax. Waxaan leeyahay ku soo dhowow Maakhir, wax badan bay ku sugaysay. Welcome to the Maakhir community. Waxaan rabaa, raalli idinku ah, wax yar haddaad dhegidii amaahin kartaan, waa idinka mahad celinaya. Wax yar dhegaysta. Waxaan rabaa runtii qaab yani bulshada reer Maakhir ama Harti aynu u wada hadli jirin inaan caawa u hadlo. Waxaan rabaa inaan sababta keentay in Maakhir State la asaaso, meeshay ka timi iyo sababta keentay waxa ku kalifay inaan caddeeyo oo idin sheego. Kow, horta Maakhir xuduudo badan ayay la leedahay Somaliland, Puntland iyo Khaatumo State. Baryahan waxaa jirta in siyaasaddii dhinacyo badan ay u lexleexanayso oo waxyaabo badan oo dulmiyo badan ay waddanka ka jiraan. Awalan, hadda waxaa ugu dambeeyey Somaliland haddaan ka hadlo, si sharci darro ah ayay Laasqoray u soo gashay, doonyo ka afduubtay. Ceergaabana dad ma taqaanaa 50,000 gaaraya ayaa ka soo baxay oo maamulkii iyo shacabkii Ceergaabo deganaa ay isugu tageen. Arrintaas shacabkaa soo baxay oo ma taqaanaa 50,000 gaaraya wax garwasho ah iyagoo aan ka bixin ayaa haddana Somaliland waxay samaysay inay Laasqoray tagto, doonya ka afduubto, meesha la yidhaahdo Carmale iyo Yube iyo la leeyahay ciidamaa la keenaya. Marka arrintaas Somaliland waxaan leenahay, dalkan horta Warsangeli ama reer Maakhir, 1993, Ilaahay u naxariistay Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire markuu noolaa ayaa waktigaasaa ugu dambeysay Warsangeli inay shiraan, wayna ku caddeeyeen mowqifkooda inaynay ka mid ahayn Somaliland. Shir dambe oo kaa ka dambeeyey oo Warsangeli isugu yimaada ama reer Maakhir isugu yimaadaan ma u dhicin, ama reer Maakhir baan leeyahay. Waa mahadsantay walaal. Shir ay isugu yimaadaan oo ay kaga mid noqdeen Somaliland ay sheegeenna ma ay jirto. Marka horta Somaliland darisnimo iyo ehelnimo iyo qaraabnimo ayaa ka dhaxaysa dadku, ama Warsangeli ahaado ama Isaaq ahaade, waa dad islaa ehel iyo qaraabo ah. Laakiin siyaasaddu qaabka gurcan ay wax u wado, taas wax loo baahan yahay ma aha. Warsangeli iyo reer Maakhirna wala dhulkooda, Warsangelina ma ogola dhulkooda iyo ciidooda in mataqaanaa si sharci darra ah cid u soo gasho ama ay u sheegato. Somaliland waxaan ku naseexaynayaa, war 30 sano ayaad lahaydeen wax la yidhaahdo waa go'ayna. Intii Ingiriisku xukumi jiray, dadkan Ingiriiska ka hor ayay dadkan ku noolaayeen. Dadku wuu is yaqaanaa inta dariska ah, xere Majeerteen, xere Warsangeli, xere Dhulbahante, reer walba meesha Ilaahay ku beeray bay ku nool yihiin, kuna noolaanayaan, cidina ka kaxayn mayso. Marka taasaa la ogaada, waqti dambe yaanu idin dalmin. Haddii qolyo idin joogaan la shaqeeya Somaliland oo annaga naga mid ah, annagana ma matalaan. Intaas 30-kaas sanana been bay idin sheegeen. Marka Somaliland intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan usoo gelayaa Puntland. Puntland walaalahay, Puntland waa dad aanu ehel nahay, qaraabo nahay. Puntland marka la yidhaahdana qabiil yani Maxamed Harti ma aha. Puntland waa dad isu tagay oo siyaasad ku heshiiyey markii hore, laakiin siyaasaddii sidii hore moo shaqaysa, umay shaqayn, waayo waxaa dhacay wax la yidhaahdo, annagu haddaanu nahay Maxamuud Harti ama reer Maakhir, runtii dulmigu ugu horreeyey wuxuu bilowday markii la asaasay buu bilowday. Awalan, madaxweyne iyo caasimad iyo wasiirada eega ah reer adeerkiiba qaatay Maxamed Harti. Warsangeli ama reer Maakhir waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeen, maxaa wada ka wada ra'iisul baarlamaan. Ra'iisul baarlamaan waxa uu leeyahay oo mataqaanaa hadda uu qiimo ku fadhiyo Warsangeli ma uu jiro. Warsangeli waxaa weeye wasiirada u shaqeeya Puntland, wasiiro iyo xildhibaano annagana matala ma aha. Waxa weeye xukuumaddaas ninkaa madaxweynaha ka ah ayay shaqaale u yihiin. Taasna waxaa sabab waxaa yani caddeyn u ah mid ka hadlaya waxa ka dhacay gobollada iyo mataqaanaa xero Maakhir waxa ka dhacay, mid ka shaqeeya ka hadlaya oo dhahaya arrintaas waxa laga qabto, ama dadkii soo kacay oo soo baxay oo 50-kii kun oo Ceerigaabo ka soo baxay ha noqoto, ama baahiyihii uu waddanku qabay ha noqoto, cid ka hadlaysa iyo cid wax dhahaysaa ma jirto. Taa waxaa ka daran oo reer Maakhir waxa weeye waa dad runtii xishoodkoodu mataqaanaa iyo ehelnimada iyo qaraabnimada xiriiriya. Waxayna gaarsiisay marka in Puntland ay samayso shirkado ganacsi oo unlegal ah inay keento buraaca madow, in doonyo unlegal ah ay ka kalluumaystaan meesha la yidhaahdo Laasqoray iyo Ceelaayo, shatigana looga jaro Boosaaso iyo meesha la Qandala. Wax ka soo gala iyo wax ka soo baxa midna aan la ogeyn. Milxo cashuurta ka soo baxda gobolka aan wax lagaga soo celin. Haddeerna ay soo cusboonaysanayso ninka la yidhaahdo Deni inuu shirkado heshiis la galay ganacsiya mataqaanaa uu rabo inuu buurta macdanta iyo wax noocaasa uu hadda uu hawshaa galo, isagoo dhahaya mataqaanaa niman baa laga xoreynaya meesha. Xorayntu Harti waa isku leeyahay. Insha Allah waxa weeye, raalli aad, hadalkaygu waa dheeraaday. Ma aqbalayno wax kasta oo ama Somaliland ha ka yimaadeen ama Puntland ha ka yimaadeen oo sharci darro ku ah. Reer Maakhir ma aqbalayaan. Dowlad bay doorteen, shacab bay doorteen, waxa weeye wasiir bay doorteen, dadkaasaa nagu matala.
Waxaan rabaa inaan u galo reer Maakhir. Reer Maakhir wax badan ayaynu dadka inagu matalaa, hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto siyaasiyiinba, ama heer federaal ha noqoto ama heer mataqaanaa maamul goboleed ha noqotee, ayaynu ka xishoonayna wax kastoo ay sameeyaan.
Waxaa marka ugu horeysa dadka halkan isugu yimi ee sharafta leh, dadkii xafladan qiimaha iyo qaayaha leh soo diyaariyey, dhallinyarada ka soo qayb gashay, haweenka, dhammaantiin wayna salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay sharaf ii tahay inaad uga casuumteen inaan xafladan inagala soo qayb galo. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin hiigsigaad damacsan tihiin iyo dadkiina rabta inaad wax u qabataan Ilaahay inuu inagu fududeeyo oo hawsha inii sahlo. Annagu Soomaali oo dhan, waddankeenna cid kasta aayaheeda iyadaa ka talisa. Sida meel kasta aad ka warqabtaan, Soomaali beelay u degan yihiin, deegaanay degan yihiin. Waxa ay qolo kasta xaq u leedahay aayahooda inay ka tashadaan. Marka idinkuna taasaad ka mid tihiin. Marka mar labaad, waqti waa iska gaaban yahay, waa aad baan ugu faraxsanay inaad isoo casuumteen inagala soo qayb galo. Khayr iyo wanaag baan idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti sharafta iyo qabanqaabayaasha iyo madaxda iyo ururka haweenka iyo dhallinyarada meesha jooga. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Maakhir State, Cali Axmed Faatax, iyo dhammaan golihiisa wasiirada iyo ku-xigeenkiisa intaba. Waxaan salaamayaa cid kastoo maamulada ka joogta, ama ha noqdaan Puntland, SSC, maamulada kale, Jubbaland iyo cid kastoo ka joogta maamulada kale waa salaamaya. Qof walbana jeetalku ku fadhiya ku salaamaya. Farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Maakhir State. Maakhir State in badan bay soo jirtay, ma aha mid hadda cusub. Anigu caawa waxaan rabaa inaan halkan fariin yar idiin gudbiyo oo ah reer Maakhir iyo reer Sool iyo reer Sanaag. Soomaalida hore waxay u tiri: "Walaalaha hadday isnacaan way xabaalo badiyaan, wayna xooleynayaan." Nimanyahu, markii ummaddii Soomaaliyeed ee qarankaa innaga aynaan nasiib u yeelanay inaan aragno ee taariikhdeeda iyo sharafteeda laga warramayo iyo wixii ay lahaydba, markay burburtay ummaddii Soomaaliyeed qoloba calan yar bay meel ula carartay. Muddo aada u dheer ummadda reer Maakhir iyo tare SSC-ba waxay ahaayeen dad kala aflaaqaysanoo, sidii uu ka hadlayay wiilkii ganacsadaha, qaarba meel u cararayaan. Marba oday tafaaxaytay oo 10 bilaal qaatay bay dadkii awaanadii hore dhihi jireen, marba odayaal baa dhan idiin waday. Waxaan u hambalyeynayaa xilligii adkaa ay mareen. Maanta waxaa la haystaa meesha la dhihi jiray Ceerigaabo, dad baa ka barakacay. Waad ogeydeen, dulmigu ma raago.
Dhallaanka kulligii waxaan leeyahay karibu sana, karibu sana waxaa weeyaan soo dhowaada. Xafladdan ujeeddadeeda waxayaan soo dhoweyn madaxweynaha Maakhir, Madaxweyne Cali Axmed Faatax. Cali muddo dheer buu halkan la joogay. Waa nin muslina, waa nin Ilaahay ka baqaya, waa nin ladan, waa nin daacada. Marka markaan maqlay madaxweynaha loo doortay, aad ayaan u farxay, rajo weynna way gashay. Waayo, masaajidka waa la wada galaa, laakiin dadka waxaa laga eegaa ficilkooda. Dad badan baa Soomaaliya madax ka ah, heer federaal, heer gobol, heerar badan. Markaad fiiriso dadkaasay u dhaqmaayaan, dee waad niyad jabaysaa. Naftooda iyo maalka ummadda uma badbaadiyaan. Marka alxamdulilah, nin Ilaahay ka baqaaya oo isku filan hadday maanta heshay, way rajo weyn tahay, meel fogna waa gaaraysa. Intaasaan kusoo dhamaynaya khudbadayda.
Maakhirkii midowyo shuushkii taxyo samaanay nin lagu seexdo.
Wadajir bay wax ku gooyaan. Marka iskaa wax u qabso waa inaa idinku isku tashataan. Nin walba isagaa maamulkiisa iyo gobolkiisa suubsan karo. Maamul goboleed baa dhacay, nin walba magaaladiisa isagaa hagaajistaa yiri, nin walba madaxweyne isagaa isku suubsada. Marka wax badan baad soo guuxayseen. Aad baan u faraxsanahay inay maanta Maakhir State ay soo korodho, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadka ka xunna cadowgiinna Allaha qabto. Gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Isku tashta, danta dalka iyo danaha Maakhir State ka tashta, gacmaha isqabsada. Madaxweynaha waa soo dhaweynaya ay maamulkiisiisi. Ilaahay xilkaa haysaa kula garab galo. Xilku waa dhib badan yahay, Ilaahay ha kula garab galo. Kii Maakhir mideeya Allaha kaa dhigo. Maakhir ha israacdaan leeyahay, ha midowdo, hududka ha ka dhex baxo. Maakhirkii midowyo, shuushkii baxyo samaanay, nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo siduu foojiyo. Maakhir ha midowdo, ha israacdo, gacmaha isqabsato. Waa soo dhaweeye, aad baan u faraxsanahay anigoo ah Maama County human right activist u dhaqdhaqaaqa xaquuqda bini'aadamka. Waa garab taagana, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, dhammaan madaxda kasoo qayb gashay xafladan, bahda haweenka, dhallinyarada, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay imaanshaha xalfadda soo dhaweynta madaxweynaha. Hal mar horta madaxweynaha u sacbino, hal mar madaxweynaha u sacbino. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaan rajayn doonaa insha Allah mid Soomaali oo dhan u dhexeeya, garab u noqda adiga iyo dowladdaadaba inay noqoto Maakhir. Waxaan rajayn doonaa Soomaali oo dhan heshiis noqon doonto, soo saas maa? Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dowladdii hore ka horeysay ee Khaatumo State ee la aqoonsaday. Waxaana rajayn doonaa insha Allah ballamihii la qaaday in la oofin doono. Reer Maakhir, sida go'aanka quruxda badan aad isku garab taagan tihiin waa idinkugu hambalyeynayaa. Kolay anigu waa aad waxaan u jeclahay calanka buluugga, laakiin dee reer Maakhir calanka buluugga aad ugu weyn, soo ma? Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Salaam iyo hambalyo un baan halkaa usoo istaagay. Hadal badan aad uma aqaani. Waan idin hambalyeynayaa madaxweynaha iyo tiimkiina waa hambalya idin leeyahay, iyo bahda haweenka intaba waxaan idin leeyahay hambalyo, waana mahadsantihiin.
Kale anoon kala saarayn wakhtigoo kooban, qof kasta masabkiisa iyo magaca uu ku joogo ayaan ku salaamayaa. Madaxweynaha ayaa khudbad dheer jeedin doona oo qorshaha dowladda iyo wax badan, marka anigu ku dheeraan maayo. Intaanan xukuumadda ka warbixin, anigu wasiirka madaxtooyada ahna afhayeenka maamulka ayaan ahay. Si guud waxaan afkooda ku hadlayaa xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban 20 wasiir. 17 wasiir ka mida waxay ku sugan yihiin gobolka oo ay ka shaqaynayaan. Halkan waxaa ku joogaa laba wasiir iyo wasiir shaqo ku maqan oo dal dariska shaqo ku maqan. 17-ka wasiir ee madaxweynuhu magacaabay xukuumadda, madaxweynaha sidiisa waxaa la doortay 22-kii Maarij, intii lagu dhex jiray bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaan u malaynayaa madaxweynihii hore oo ugu horreeyay Soomaaliyeed oo bil Ramadaan dhexdeeda la doortay. Madaxweynuhu khayrkiisu wataa. Xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo ee ka kooban 20-ka wasiir, runtii 95% waa dhalinyaro mutacalimiin ah, da'dooduna ka yar tahay 35 jir. Waxaana lagu doortay aqoon. Intooda badan qof aan jaamacad ka bixin kuma jiro. Doorka uu madaxweynuhu saa u sameeyey waxay tahay 90% shacabka Maakhir, 70 ka mida waa dhalinyaro iyo rag iyo dumar iyo haween, dhalinyaro waxbaratay. Iyaga ayaa la rabaa inay hormuud u noqdaan. Dowladdani waxay u dhalatay kana shaqaynaysaa waxa weeye dhallinyaradaas masabkooda iyo magacooda iyo dowladnimadooda inay ilaaliso.
Runtii madaxdu, madaxweynuhu khudbad ujeedin doonaa, kuma dheeraanayo. Xukuumadda waxaa hadda shaqo ka socotaa caasimada kumeelgaarka ee Baran. Runtii habeen iyo maalin xukuumadda dayta wasiir ku-xigeenadii waa dhiman yihiin, madaxweynaha sheegi doona, agaasimayaashii guud, taliyaashii ciidamada, dhammaan qaybihii kala duwan ee dowladdu waa dhiman yihiin. Madaxtooyadii Sanaag ku taalay caasimada kumeelgaarka ee Baran queue baa loogu jiraa meelihii iyo iyagoon aniga waxaan u baahanay wasiir, aniga waxaan u baahanay agaasim, aniga waxaan. That means waxa weeye dowlad iyo rabitaan shacabka ku timi ayaa dhalatay. Ku dheerayn maayo, hal qodob oo aan runtii isku taagaa mudan. Bulshada reer Maakhir 34 sanadood ay ku jireen khilaafaad iyo dispute area, waa la isku haystaa. Si gaara waxaa loogu nisbaynayay Somaliland iyo Puntland la isku haystay. Chapterkaas waxaa soo xidhay doorashadii lagu doortay madaxweyne Cali Axmed Faatax 12-kii March, madaxweynena loogu doortay. Maanta laga bilaabo dhagihiinu ma maqlayaan, waa la isku haystaa iyo dispute area. Gobollada maanta waxay ka kooban yihiin gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo, gobolka Haylaan, magaala madaxdiisa gobolka Dhahar, iyo gobolka Bari, laba gobol iyo bar. Sidaa daraaddeed masiirka Maakhir dowladdu marna gorgorta ka geli mayso. Waxaan bulshada Maakhir raalli ka ahaynaa, madaxweynuhu halkuu ka ballanqaadi doonaa. Runtii ugu dambayn waxaan ku soo gabagabaynayaa bulshada reer Maakhir dal iyo dibad waa inaad aamintaan madaxweynihiina iyo madaxweyne ku-xigeenkiina Cabdifataax iyo golihiina wasiirada. Soomaali waa kala tashatay, waana isku tashatay. Calanka Soomaaligu ka dhexeeyaa oo dhan, laakiin calanka iyo sumadda reer Maakhir waa kan. Dowladdoodana waxaa ka ah madaxweyne Cali Axmed Faatax. Ugu dambayn bulshada reer Maakhir dowladdu waxay ka rabtaa taageero dal iyo dibad, inaad dowladda taageertaan. Waxaan ku soo dhawaynayaa
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee meesha ku sugan, gaar ahaan jaaliyadda reer Maakhir. Xafladdan caawa qiimaha badan ee aan isugu nimi waxay daaran tahay soo dhoweynta iyo hambalyada madaxda iyo mas-uuliyiinta cusub ee Maakhir yeelatay. Bulshada soo qaban qaadaysa xafladdan marka ugu horeysa waa u mahad celinayaa. Waxa quray annaga noo furan waxa waaye inaan hambalyano, soo dhoweyno, la dardaaranno. In badan baan ku taamaynay inaanu yeelano maamul aan annagu gooni u leenahay haddaanu nahay bulshada reer Maakhir. Alxamdulilah hadduu Ilaahay maanta ina siiyey. Waxaan leeyahay xilkan xil yar maaha, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ilaahay idiin fududeeya adiga tiimkaaga. Annaga ka dhalinyaro ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, waa idin garab taagannahay inaan si volunteer idinkula shaqeyno ilaa iyo intay dhidibada u taagmayso xukuumaddaada ayaan diyaar u nahay. Gobolkan ka soo jeedno waa gobolka Soomaaliya ugu kheyraadka badan sidaan ogsoonnahay. Haddana dhinaca kale markaan ka fiirino, waa gobolka ugu dibdhaca badan xaqiiqda marka laga hadlayo. Insha Allahu, madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada iyo xukuumaddaadaba waxaan rajaynaynaa inaad la timaadaan qorshe cad oo aad ku maamulaysaan deegaanka Ilaahay kheyraadku ku manaystay iyo aadna kule la hor fadhiisan lahaydeen maamulada hareeraha naga xiga iyo tan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ku leenahay hambalyo, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin. Intaasaan iyo khudbaddeeda kooban.
Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Qof walbaba waxaan kusoo dhaweynayaa magaciisa iyo mansabku meesha ku fadhiyo. Waxaan rabaa dhowr kelmadood halka inaan ka idhaahdo. Tan ugu horeysa waxa weeye, reer Maakhirow, hal kelmad baan idin dhahayaa. Dowladdan waxay soo martay marxalado badan bay soo martay. Maakhir waxaa la asaasay 2007. Waxaa madaxweyne ka ahaa Jibriil Cali Salaad. Intaana ku adkaysanayay inuu, maxaa la yidhaahdo, Jibriil Cali Salaad uu hayo isdhiibin kana tanaasulin. Waxaan leenahay, adeer, thank you very much. Waa kuu mahad celinaynaa adkaysigii iyo dhibaatadii badnayd aad usoo martay oo usoo saburtay. Maakhir in la xusana waa mudan tahay. Maanta waxaynu dib usoo yagleelay oo dhisnay oo juhdi badan ay ku bixiyeen qurba joogta iyo dhallinyarada haweenka ee reer Maakhir ay ku bixiyeen in dib boodhka looga jafo Maakhir, dib looga jafo oo loo doortay.
Cali Axmed Faatax, Madaxweyne Cali Axmed Faatax iyo ku-xigeenkiisa, isaguna uu soo dhisay golihii wasiirada, haddana lagu faala jiro in intii xildhibaanadiina ay saaran yihiin, daaqadda saaran yihiin.
Waxaa soo socda oo lasoo magacaabaya guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyayaasha ciidamada Maakhir, xisaabiyaha guud iyo hanti dhowr. Mashaariicda horumarka oo Maakhir u qorshaysan baan idiin sheegaya. Waxaa Maakhir u qorshaysan in la dhiso dekada Laasqoray, number one wey. Dekada Laasqoray waa number one. Waxaa ku xiga airport-o in laga sameeyo Baran, Dhahar, Laasqoray, Ceelaayo, Xingalool iyo Buraan iyo Ceergaabo. Waxaa qorshaha noogu jira in la dhiso warshado. Ummadda Soomaalida waxaa yaraaday wax soo saarkii. Warshado wax soo saar in la dhiso, in maxaan ku idhaahdaa, in institute ama machadyo lagu barto, maxaan ku idhaha, xirfadda lagu barto, engineering ama waxa loo yaqaano, maxaan ku idhahdaa, technical things in lagu barto. Maakhir University in la ballaariyo oo tayadeedana la kordhiyo, in ceelal biyaa la wado, in la hirgeliyo mashaariic kala duwan oo beeraha iyo kalluumaysiga iyo wixii xanaanada xoolaha iyo wixii la halmaado. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan shaqa abuur. Wax soo saarkaas wuxuu noqonayaa shaqa abuurna dhalinyarada ugu noqonaya. Caqabada marka, caqabadaha hortaagan Maakhir oo laga soo gudbayo ayaan idiin sheegay. Waxaynu ka gudbaynaa inaynu noqono maamul la isku haysto, maamul la isku haysto ama dhul la isku haysto oo lagu muransan yahay. Marka anigu markaan wasiirka ahaa Garowe, dowladda Puntland fasax ma siin jirin in Maakhir la tago, dowladda Somalilandna fasax ma siin jirin in Maakhir la tago. Labada waxay waa dhul la isku haysto. In waxaan doonaynaa oo kaleeto aada u doonaynaa inan layna ku been abuuran oo wax aynaan ahayn layna ku sheegin. Reer Maakhir waa reer Maakhir, waa dad soo jireena, taariikh baal dahaba leh, haddana u taagan inay la soo noqdaan xornimadoodii iyo horumarkoodii. Marka waxaynu nahay maamul madax bannaan oo iskii u taagan oo ka mid ah oo ka qayb ka ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Mana aha inaynu cid ku darsano. Dad badan oo reer Maakhira ayaa waxaynu had iyo jeer ku dholanaa inu cid ku darsano. War looma baahna, war cid laysu baahan yahay ma jirto. Marka laysu baahdo dadku isu imanaya. Wax loo baahan yahay ma jirto. Maanta way ku filan tahay, cid uma baahna, cidna laysu dhedhejin maayo. Cid kastii meesheeda ha hagaajisato. Markaa laysu baahdo waa laysu imanayaa. Waxaa la samaynayaa guddiyo farsamo, guddiyo farsamo oo khubaro ah oo ka taliya sida wax laysugu darsanayo, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay bulshada, hadday tahay siyaasadda, xuduudda la kala leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxaan la kala lahayn, iyo sida hadhowto loo kala baxayo. Weliba anigu waxaan ku darayaa, haddii cid la isku darsado, in international lawyers loo yeero oo ay kala qortaan wax. Soomaalidu waa iloosho badan tahay. Marka annaga walaalaheen hareerahayna ka xiga oo dhan waxaan la jecelnahay nabad iyo barwaaqaan la jecelnahay, laakiin cid aanu hadda u hanqaltaagayno inaanu wax isku darsano, dee waa waktigeeda hala gaaro taas. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheego arrinta Ceergaabo. Arrintaas waa arrin aada iyo aad u ah khatarteeday leedahay. Khatarteeda hore, khatar inay si khatartaas sii badato ayaa arrintaas leedahay.
Marka horta dadka dariska nala ah oo walaalaheena Soomaaliyeed, annagu cidna kuma duulaanahin, cidna dhulkooda ma rabno inaan qaadano, laakiin taaka ay reer Maakhir leeyihiin ma rabno in cid kaleeto sheegato. Mana ogolaanayno, ma ogolaanayno, mana dhacayso. Dadka naga soo barakacay oo maanta ku kala qaybsan adduunyada daafaheeda, maaragtay, ma joogaan Maakhir keliya, waxay qaarkood meelo kale hadda u hayaan. Dadkaas way ku soo noqonayaan dhulkooda. Kana goorgoortami mayno, ma aha wax laysbaryayo ma jirto. Waa soo noqonayaan, annagaana ka mas-uula securitygooda, annagaa mas-uulka ah. Way soo noqonayaan dadkaas, meesheeday ku soo noqonayaan iyagoo nabada. Ugu dambayntii, shacabka reer Maakhir waxaan ku bogaadinayaa inay u kaceen oo isu taageen inay maamulkooda dhisaan. Aad baan ugu bogaadinayaa shacabka reer Maakhir. Waxaan ku boorinayaa inay dadaalkaas sii wadaan, waayo waad ogtihiin oo maaragtay marka arrintan loo kaco ma aha in lagu baybayo lagu oranayo, soo dhawow lagu oranayo. Dad badan ayaa kula dagaalamaya. Meesheenuna waa meesha ugu khayraad badan Soomaaliya. Marka dagaal, inagu dagaal ma iclaaminayno, laakiin waxaan leenahay way isdaafacayna. Ninkii soo weeraro maanta waanu isdaafacayna. Marka waxaan aada iyo aad baan idiin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Aniga horta waxaan anigu af Ingiriiskan ku badbaday jira horta aan idiin sheegay, af Soomaaligu waa igu cusub yahay. Markaan Garowe joogay ayaa yidhahdeen berigii hore, waxay yahaan wasiirka af Soomaaliga ma yaqaan. Markaas anigu waa mahay, markaasay wayna ka badiya af Soomaaliga. Marka waa si u hagaajinaya insha Allah. Salaamu calaykum.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweynaha Maakhir State Cali Axmed Faatax iyo wasiirkiisa qorsheyn, wasiirkiisa madaxtooyada oo halkan khudbad cajiiba ka soo jeeda.